Crystal Palace wax gambar loo dhigta ma ahan. Nacallaa sheedhaan ku yaala, hurda iga keenta. Waraa ana Arsenal la yaabanaya sanadkan. Habeenkii la filanayna saanaa shan loogu badinaa. Habeenkaa guusha siisidna Everton Emirates ma lagu garaaci karo. Waraa Arsenal meeqa wejiya leedahay iyo sanadkan? An waa la yaabanahe. Yah, ninkii Gabriel Jesus waa ismuujiyey, nin banaankiisa ku dhacay oo noqday. Arteta ninkan aaminaa laga waayay, laakiin asaa isbaray, qasaboo isku baray ninkan. Ninkan boos joogto oo u qalmaa. Ninkan waxyar caajis iyo waxyaalahaasoo asiga u badan yahay, caajisoolo waaye, laakiin markaa eegtid xidig aada u farsamo badan waaye. Hal iyo labo qali kara, kubadaha markii loo soo dhigo ka faa-iideysan karaa. Marka sababoo keed ugu haaya ani Gabriel Jesus ma ogi. Hadda 5 beri waxaanan dhameen, 5 beri maxaa u dhahaa, 4 beri xataa ma dhamabe, waxaanan dhameen ayuu kooxdan Crystal Palace oo kaga dhaliyey. Markaa eegtid shan gool oo kaga dhaliyey, saddex hat-trick wuxuu ugu soo dhaliyey League Cupka, haddana wuxuu kaga dhaliyey kooxdan caawa laba gool oo kaga dhaliyey caawa. Ninkii Martinelli aada u fiicnaa, ninkii eedda iyo dhaliisha lagu tuurayay labadan beri, ciyaartooydii hore xataa oo ninkii Thierry Henry ahaa xataa uu ku tuurayay, ninka caawa wuu ismuujiyey. Waxaa la yidhi ninkan banoonigiis dhan orod lee waayo aa lagu soo koobay markii falanqeynta la eedeynaya wiigan iyo wiigga lasoo dhaafay. Caawa orodka farsamo raacsiiyey odayga, goolna waa caawiya, sidoo kalena waa dhaliyey. Ninka caawa wuu ismuujiyey. Caawa booskii Saka, maadaama Saka oo ka dhaawacmay caawa Arsenal. War ani Saakan waa iqayaanaa, an Saka waa iqayaanaa. Maxaa yeelay hadda ninkan garoonka saama loogu qaaday, ma isdhehe ninkan dhaawac waayo. Arbacada mise Sabtida soo socota asoo kuu ciyaaraya arkee. Waraa ninkan Saka, waraa ninkan waa daalan yahay Arteta, ninkan ma fahmaysid miya adi? War ninkan inasi uu ku leeyahay Arteta, ninkan inasi uu ku leeyahay. Waraa League Cup waa safee, FA Cup waa safee, horyaal waa safee, Champions League waa safee. Waraa ninkan bini aadam waaye, inuu nasto u baahan yahay. Kulamada saan oo kale kooxaha yaryar aan la ciyaaray sidoo kale waa la nasiyaa xidigaha muhiimka kuu ah. Walaahi Saka waa daalan yahay. Saka laacib waaye, ana waa qirsanaya laacibtinimadiisa. Ninka keliya ee maanta Arsenal ay ku nooshahay waaye, laakiin bini aadam waaye, inuu nasto u baahan yahay. Laakiin dhaawaca caawa dhaawac oo maanta dhedheel ma u ekeen, dhaawac ayuu ahaa ninkii caawa Saka. Caawa shan gool ay ku badisay. Ninkii Rice waa dhaliyey, Martinelli waa dhaliyey, ninkii kale Trossard, Havertz miya adiga halka gool, ninkii Gabriel Jesus asina laba uu dhaliyey. Caawa Arsenal waa raaxaysatay. Hadda nin ku filaya ma fileynin ani Arsenal shan ku badinayso. Waraa League Cup 3-2 dirqi kusoo badisay, gurigeeda ugu tagtay shan. Yaa aaminaya marka Arsenal aa baxaysa Crystal Palace shan usoo dhiibay? Cid aminta ma jiraa? No, xataa taageerayaasha Arsenal ma aminin midaas. Garoonkan aaday ugu dhibaneed Arsenal. Marka waxa waaye ambaliyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, gambarkeyga waa khasaariseen, walaa hurda iga keenteen. Waa indhaha isku haya ciyaarta xataa oo Barcelona iyo waxa u gurbaan tumanaya xataa inaad daawan kara ma umaleyn, ciila igu dileen wallaahi bilaahi. Marka caawa labaadaa soo gasheen, maadaama Chelsea laba dhibic ay idinkaga haysay hogaanka, labaadaa soo gasheen. Kooxaha kalena Chelsea ay City, Chelsea iyo Liverpoolna habeen dambe ciyaarayaan. Marka caawa waa raaxaysateen. Crystal Palace wax ay ahayd haba yaraatee ma jirto, wax ay isku haysa male. Difaacaa xiraneynaa lomlo. Waraa kooxdan Arsenal maa loo jabaa? Arsenal elo aanan u jabin. Arsenal haddaa u jabtid, allabartee alagaa keena. Kooxaha haddii loo jabo aan kuu naxariisanaynin waa Arsenal. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, hambalyadiina waa ka seexan waaye, waa ka seexan waaye hambalyadiina. Waxa waaye caawa bandhig qurux badanaa soo bandhigteen. Bandhigyada noocan lagama jiifan karo, ma fahanteen?
Waa arki doonaa kulamada kalena wixii kasoo baxa.